Ka dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin garabka badbaadada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay u gudbiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta. Mas-uuliyiinta garabkaasi waxa ay sidoo kale fariin u direen xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli ay ku hadlayeen gudaha magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta oo inaan gudbinay dacwad ka dhan ah xisbigii Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani, annagoo ah garabka badbaadada ee xisbiga Wadani. Waxaan gudbinay dacwad ka dhana guddoomiyaha oo runtii aan u aragno in si degdega oo aan wadatashi lahayn oo sharcigii xisbiga Wadani baalmarsan uu ku eriyey xubno ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey xisbiga, oo uu ka mid yahay xoghayihii, uu ka mid yahay ku-xigeenkiisii.
Waxaan maanta ku gudbinay dacwad ka dhana guddoomiyahagii hore ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, oon u keennay guddiga diiwaangelinta. Markaanu aragnay inuu xisbigii ummad badan ay ku soo tacabtay, waqti la soo geliyey, tacab badan ku soo baxay, meelaanu soo gaarsiinay, inuu burburinayo guddoomiyuhu oo xeerkii iyo sharcigii aanu dhigannay uu baal marayo, waxaanu ku tashannay in aanu sifa aan sharci ahayna anagii xubno kaloo fara badanba uu xilka nagaga qaaday. Waxaan ku tashannay inaan badbaadino.
Cid allaale ciddii ay khusayso, hadday tahay beel caalam, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay hay-adaha kaleba, intaa hawshaasi socoto inaanay ma garanaysaa xidhiirhka ay garabkaa kale la sameynayaan. Waa hal garab, xisbigii ma wada matelaan, inay arrintaas ka fiirsadaan oo ay joojiyaan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.